Kadib markii sixir barar dhanka lacagaha qalaad ah ee laga isticmaalo magaalo ganacsiyeedka Wajaale, sicir barar ka yimid dhanka lacagta Itoobiyaanka ah iyo doolarka, islamarkaana lacagta Itoobiyaanka ah si weyn ay hoos ugu dhacday maalmihii ugu dambeysay, kana qayliyeen shacabka ku dhaqan magaalada Wajaale oo inta badan isticmaala lacagta Itoobiyaanka ah, sababta oo ah waxaa ka ganacsada ama ka qaad ganacsigooda kumanaan Itoobiyaan ah oo geeya gobollada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Ayaa waxaa saaka ay dowladda hoose ee magaalada Wajaale oo kaashanaysa ciidamada booliiska magaaladaasi Wajaale ka ururiyeen agabkii ay ku ganacsanayeen ciidamada booliiska magaalada Wajaale ee dhanka Somaliland. Waxaananu wax ka weydiinay sariflayaashii halkaasi ku ganacsanayey sababta looga ururiyey saxaradihii ay ku ganacsan jireen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinka baryahan buu socday, horena waa loogu sheegay, wax sharci unba lanaga doonaya, cid la qabsanaya cid lagu buuqayaana ma jirto, sharcigana waa loo simeeyahay. Oka mee marka la ururiyo annagaa tegayno, wixii lanagaga ururiyey noo sheega, annagaa odhanna ka hadlayna. Dee kolley dawladdun baa noo sheegi.
Tolo waxaa jira sicir barar baa jira. Dabeedna sicir bararkaasi waxa weeyaan magaalada Wajaale ayuu ku koobay iyo waa Itoobiya ka yimiday. Annagu ma garan karna saaka wax dhacay, ma garan karna, laakiin saaka waanu soo kacnay, nabad baan ku soo kacnay. Dabeedna baadoo la gurayna ku waabariisanayba lacag yar ma dirqa annaga haysana lacag yar aad arkayso.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi Wajaale ayaa iyaguna dareenkooda ka dhiibtay.
Somaliland, qaranka Somaliland waanu ku ambalaynaynaa dadka shacabka ee danyartaa, sariflayaasha in doolarku hoos nooga dhacaan doonaynaa oo qiimaha badeecaddu hoos noogu dhacdo. Dawladda iyo ciidanka dawladda waanu hambalyaynaynaa.
Shacabka degan ee ku dhaqan degmada Wajaale, doolar dhowr lacagood baa ka shaqeeya, doolar iyo bir iyo laan intuba, laakiin labada birood ee labada lacagood inta badan uu dagaalku ka dhexeeya waa birta iyo doolarka. Saasi daraaddeed dowladdu hawsha ay qaaday aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Annagu waxaanu nahnay shacabka magaalada ku dhaqan.
Ugu dambayntii maayarka magaalada Wajaale oo aanu wax ka weydiinay sababta sariflayaashan looga ururiyey saxaradihii ay ku ganacsan jireen ayaa isaguna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta marka hore sariflayaal maanu xidhxidhayn shakhsiyaadka marka la xidhayo, laakiin waxaanu raafanay miisaskoogii sariflayaasha ee xadhig maaha aan u geysanay. Waxaa jira qolooyin badan oo sariflayaala oo intooda ugu badan aan muwaadiniin ahayn ama aanba aana haysan wax liisan ay ku ganacsadaan. Laba sarifle oo mitir isku jira ayaa ninba qiimuhu doono odhanaya doolarka, rayidka isku beddelka iyo lacagaha. Markaasi ka dowlad ahaan aan u kaantaroolno sariflayaasha oo bulshadan ummaddan ay sixir bararka halkii doonaan ay ku geynayaan aanu ka qabanno, ayaanu ku soo rognay shuruuc iyo xeer ah inaannu u samayno liisamadoodii baanka aan jeegarayno, baanka Somaliland kuwa liisamada siiyey inaan jeegarayno, tiyoo degmaduna ay hubinayso oo ay degmadiina la socoto. Sariflayaasha dhammaan markii aanu baadhnay laba saddex qof mooyaane oo baanku liisan siiyee, liisan degmadana male, iskaashatada degmadu aqoonsanayso, liisan baana male, qaarkood muwaadiniin maaha degmada u dhashay amba Somaliland u dhashay, cid kastaaba way ku ganacsanaysay. Markii aanu awaamiir badan soo saarnay oo ah rayidka doolarka iyo isku beddelka lacagaha sistemka lagu talagalay ee baanka Somaliland amba xeerka caalamiga u dejisan inayna dhaafin, way ka xadgudbeen. Muddo haatan bil ka badan baanu digniina siinanay. Markii aanu qaar badan aanu muwaadiniin ahayn aanu ka qabanay ee aanu mustaafirinayna, isla markiiba way soo noqdeen. Taasaa keentay inaanu miisaskoogii ka qaadno suuqa. Horta waa magaalo xuduudiya degmada Wajaale. Magaalada xuduudka ku taallo oo dhan meel kasta haddaad tagto waxaa lagu isticmaalaa labada wadan ee markaa xuduudkaa ku kulma lacagahooga. Waa runtii degmada Wajaale lacagta birtaa waa la isticmaalaa, laakiin waxaa jira lacagtii aanu dastuuriga u lahayn ee lacagtaydii Somaliland shilinka. Somaliland shilinka iyo doolarka rayidkoogu iyo kuway fadhiyaan wax ma jira halkaa madmadowga, laakiin birta Itoobiyaanka marka la eego iyo doolarka taasaa kacsan. Runtii inta ugu badanna waxaa ka qayb qaadanaya sariflayaal aan sharciba u lahayn. Marka kii sharcilana waa si nidaamkii loogu talagalay waxaanu ku kaantaroolaya inaanu xayndaabka loogu talagalay auna dhaafin. Kii aan sharci haysanna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka.